بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, fashil aada u weyn oo soo food saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii arrinta ku aadan Koonfur Galbeed iyo xogihii ugu dambeeyey kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, dagaalkii kharaaraa ee ka socday Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeray, ee dhaaro iyo hanjabaado iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyey oo laysu geystay, iyadana kelmadaan ka oran doonaa. Waa qodob koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed ayuu wuxuu uga dacwooday, saan horey idinku sheegnay, Jabuuti xilligeedii ee ninka la Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: "Warniyo, anigu gudihiina iyo arrimihiina geli maayo." Ujeeddadu ma ahayn inuu Abiy Axmed rabo inuusan na faragelin. Waa ku farxayaa marka la kaale na farageli, laakiin kanuu diidan yahay. Muxuu ku diidan yahay? Laba qodob waa ku diidan yahay. Waa marka koowaade, ballan ma leh, oo markuu la ballamo oo wax ay ku heshiiyaan buu inta ordo Masar u tago buu cagsigeedii kula heshiinaya. Waa marka labaade, bil baa u hartay iyo 20 cisho. Yaa aaminaya qof tegaya oo sii socda? Kan waa joogi doonaa Lafta Gareen, kanuse waa tegayaa, kan joogayaan raacayaa. Ujeeddooda intaa wey. Waxay u diideen diyaarad inay soo raacaan xildhibaano tiro badan. Waad arkayseen Maxamed Mursal iyo Saransoor iyo oo ka khudbaynaya iyo Xasan Cabdiqaadir iyo tiim ay ku jiraan 19 oo la keenay Baydhabo ka khudbaynaya oo le dadka yaan laysku layn, macaluulna yaan dalka la gelin, xusuusinaya Xasan Sheekh macaluul hadda ka hor dhacday oo dagaallo ay dhici karto inuu qayb ka ahaa ay geysteen oo Baydhabo iyo eryadeeda ay ka geysteen, oo macaluul iyo cagabar ay halkaa ka dhaceen. Waxa uu la shiray odayaal Xamar jooga. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu dagaal ku qaado Cabdicasiis. Waxay ka dalbadeen odayaashu inuu heshiis iyo wadahadal galo. Wuxuu yidhi: "Annaga iyo ninkaa waa noo dagaal." Warkaas kadib, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u daabulay rag mucaarad ah oo ay ka mid yihiin Balaag iyo Xuseen Shiikhi u ahaa chief of staffka iyo Cumar Balash iyo koox ay ku jiraan Xudur. Xudur waxaa laga daabulay koox dhalinyaro ah oo qoryo wadata oo saddex trip la qaaday oo min 28-na dad 70 iyo xoogaaya baa waxaa la 80 iyo xoogaaya baa waxaa la geeyey, 84 qofa yaa waxaa la geeyey Buur Xakaba. Buur Xakaba waxaa laga dhigay base la rabo in laga weeraro Baydhabo oo duulaan dagaala. Waxaa kaloo intaa la socota Xasan oo fadeexadda ugu weyn ah oo tan diyaaradda ah oo hawadiisii la banaystay oo layska soo gelayo. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu joojiyuu rabay, diyaarad baa keentay. Waxa kama ay qaadan amara iyo wax ogolaanshaha. Kuwaana hadda iyadaa keentay, toos bay ugu imaanaysaa, toos baa looga shaqaynaya. Wuxuu yidhi waxaan imaanayaa oo dalbaday inuu la kulmo Abiy Axmed. Saaad ogtihiin, warqad baa loo soo diray brotocoolkiisa, la yiri ma hayno ballan, busy baan nahay. Fadeexad ka weyn iyo ceeb ka weyn oo dalkaas soo gaari lahayd ma jirto. Hadda ninkaas wuxuu u socdaa ku-xigeenkiisii xisbiga JPS, maamul goboleed ka mida tiimkiisii, kooxdiisii isaga taageersanee saddexda ahayd, xisbigiisa ku-xigeen uga ahaa, 3 sannadood ka hor uu ku yiri iska joog, oo iska joogay, isaga dartii u joogay oo aan loyal u ahaay oo aan ka soo horjeensan, inuu ka tuuro oo meesha ka bedelo oo mid kale geysto. Midda kale, kuwa aan wada ordaya, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ballan iyo iimaan iyo wax loogu soo hagaago oo uu leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Madaxay furan TikTok wuxuu ku yiri waa adaan ku dooranaya. Xasaneelay wuxuu yidhi adaan ku dooranaya. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi adaan ku dooranaya. Ilyaas mid la dhaho wuxuu yidhi adaan ku dooranaya. Idinku bal intay is waraysataan, kuwiinaasan hadda magacaabayo, intay is waraysataan, hadduu idinku wada yiri mid kastoo idinka mid a adaan ku siinaya, meesha madaxweyne kaaga dhigaya, hadduu ogaada inuu beenaale yahay, iskuna kiindirayo, idinkana dhex faa'iidaysanayo, dadkiinana rabo inuu idinku lahayo. Waxa hoogayo ba'ayaana waa idinka.
Yah, godintaanay ima goysan haddaan gabalkay kugu jirin, geed baa yiri baa layidhi. Geedkii South West wuxuu leeyahay, godintaanay kuwiinaan lasoo isticmaalayow, idinkaa i dhibaataynaya, dhibaatada iga daaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay ciidamada ah, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, wax wanaagoo idin hayana lama arko. Waagii horena wuxuu idin yidhi $100 ninkaan rabin hooyadii ha aado. Markuu hadda soo noqdayna waaba idin dhameeyey, waa kii shuf idinka dhigay. Caws Weyne iyo Galcad iyo Hailaa waa idinkii ka baxay dagaalka oo idinkoo lugeynaya Xamar galay. Nin abaal askar u haya iyo wanaag u haya maaha. Bil baa u hartee, yuu dab idin gelin, yuu isku kiinlayn. Shalay kuwii uu u kaxeeyey meesha la yidhaahdo Raaskamboni, Axmed Madoobay ku baxsadeen oo iska soo sii daayey. Hadduu madaxa ka guro Xasan danka ma lahaadeen. Intii dhimatay nabaday, reerkoodii shil ma uusan siin, kuwii dhaawacmay ma daaweyn, qaar baa Kenya iska dhiibay oo Kenya laga soo raray. Fadeexaddaas iyo dhibaatadaas baad kala kulanteen Xasan. Haddana ma uu haysto mandate uu amar idinku siiyo, dagaal idinku geliyo. Warkiisa ha yeelinina. Reer Koonfur Galbeedow, yaan laydinkala qaybin idinkana. Dhallinyarada askartaa waxaan leeyahay, ninkan bil baa u hartee, mushaharkiinnii hadda waa idiin soo dhacaysay ila tahay bisha 5-teeda iyo 25-keeda iyo wixii ka dambe idiin soo dhacayahay. Amarkiisa diida. Hadduu dagaal idin geliyo, ma gelayna dhaha. Maxaa dhacaysa? Bil kadib ninkaa xilka waa lagala wareegaya, dowlad kalaa la magacaabaya oo parallel ah oo uusan isagu qayb ka ahayn. Caalamkuna taasuu aqoonsan doonaa. Mushaharkii idinka baaqdaa wuxuu idinka baaqan karaa uuna Abril aakhirkeeda mushaharkii la qaadan lahaa, kaasna waa laydin siinaya, dib baa laydin siinaya, iyo hadday ka badan noqotaba. Ha maqlinina warkiisa, mushkilada uu wadana ha yeelinina, yaan laysku kiinlayn, dagaalka ha gelinina, Koonfur Galbeedna ha weerarinina, idinkuna yaan laydin soo weerarin, dadkiina yaan laysku kiinlayn. Dhallinyaroy, waa idinla hadlayaa. $100 iyo $200 ha u dhiman, dadna ha u layn. Markaa dhaawacantid, dadkaad tuugsanaysid iyo faamiligiinaad la hadlaysaa, leedahay iisoo gurmada oo lacag iisoo dira. Shilinku siin maayo. Wixii uu lacag boobay oo 120-kii dhul ahaana, 120 dhul oo qabuura ku jiraan buu boobay. Wax uu ka tegay lama arko. Xamar oo dhan waa boobay. Xabad idinka siin maayo, dan idinkama leh. Yuu idinla goyn, warkiisana ha yeelinina, yuu isku kiinlayn. Hadduu dagaal idiin diro, dagaal madaxweyne uma soconno oo loo kala Al-Shabaab baan la diriraynaa. Al-Shabaabkii heshiis buu leeyahay, xaqiiq wey warkaasi. Al-Shabaabkii heshiis buu leeyahay. Waxaana loo sheegay inay lacag siiyaan bil walba, markaas loo ogol yahay inay iska dhex maraan si ay u weeraraan Koonfur Galbeed. Arrintaas ka fiirsada dhalinyaro. Askarta dhalinyarada baan la hadlayaa. Waa la dooginayaan la dacaro, dhibaato yuu idin gelin ninkaas, waa idinka tegi doonaa. Ma liibaanihii lagu liibaan? Haddaad dhimatidna naartaa gelaysaa, adoo dad laynaya oo ninkaa u laynaya. Haddii lagu dilana naartaa gelaysaa labada jeerba. Haddii aad wax dishidna ahlu naar baad ku noqonaysaa. Marka ha samayn, walaalkaana ha dilin, adna yaan lagu dilin. 100-ka doolaroo kaa baaqatay dib baa lagaa siinayaa, dagaalkaa ha gelin. Xasan waxaan leeyahay, de fadeexad iyo ceeb iyo waxaad kala kulantay mid kas dagaal kastoo aad hurisay, ceeb iyo fadeexad baa kala kulantay. Kole nin wax baranaya maaha, waraabo duqoobay baa layidhi new technique lama bari karee. Waraabo duqoobay qaab cusuboo wax loo ugaarsada lama bari karee. Saasaad u baxdaye, haddee Soomaali dhaaftaye ee bisha kuu hartay, Rabbi sallim sallim, Ilaahay hana kaa dhaafiyo dhibkaaga adoo aan cid layn oo dagaal hurin oo xabadi aysan dhicin. Ilaahay hana kaa dhaafiyo. Warqadda aad ka soo saartay wasaaraddaada arrimaha guduhu waa disgustingly awful, fadeexad iyo ceeb weeye. Maadaa Koonfur Galbeed maamulaha Koonfur Galbeed, maamul goboleed dadka degane xaq ay u leeyihiin inay helaan xuquuqda ay leedahay Puntland oo kale, ma waysan ahayn iyagu inay waxooda doortaan, maamulkooda wataan, hawshooda samaystaan? Sida aadan Puntland u faragelin karin inay la mid ahaato soo xaq uma ay lahaa? Ma reer Koonfur Galbeed baa ka hooseeya oo ka liita reer Puntland iyo reer Jubbaland? Gardarrada dhaaf. Soo maahay ninkii shalay lahaa nin cararayo Etoobiyaan u galay haddaa aragta ama dariska u galay iyo waddamada ajnabiga, mid kaloo walaalkiisu ka cararaya oo cayrsanaya oo dowladda federaalka ah baa gardarrada leh? Soo adiga maahay ninkii lahaa? Mays ilowday wixii aa sheegi jirtay oo dhan? Dowla federaalnimadaa lala diriraya. Maadaa hadda u magacaabi kara guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo u magacaabaya Koonfur Galbeed? Isku xishoodo, jooji qaska aawadid.
Fadeexad iyo ceeb iyo adoo fool xun baad albaabka ka baxaysaa madaxtooyada. In badan baan kula taliyey, talooyinkii fiicfiicnaay oo dhan maadan qaadan. Midka xun oo dad kale ay ku siiyaan baa qaadataa. Maanta Sanbaloolshe kaa soo horjeedaa, Odawaa baa kaa baxay, cid kale ukaad Odawaa, tareenkaagii waa gadoomay, lagama degin, wuu gadoomay. Marka take it easy, maalmaha ku haray tartiib u dhammayso, si degan oo basiid ah oo fududna dalka maamulkiisa ku wareeji ummadda Soomaaliyeed. Horay u soco, noloshaada raadso. Intaasaan odhanayaa Xasan iyo kooxdiisa. Dagaalkii waxaa ku soo kordhay horta khasaaraha ugu dambeeyey oo gaaray nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Aan bal kelmad yar idiin dulmaro. 24kii saac oo lasoo dhaafay waxaa ka dhintay nimanka la yidhaahdo, waxaa la dhaawacay inta ay sheegeen, iyaguma dhintaan, waa un dhaawac. Israa'iil waxaa gaaray dhibaato aad iyo aad iyo aad u daran. 180 qof baa naga dhaawacmay bay yidhaahdeen. 116 qof waxay ku dhaawacmeen bay dheheen meesha la yidhahdo Caraad. Dimonana 64 qof baa ku dhaawacmay. Talabiibna 15 qof baa ku dhaawacmay. Hal qof baa dhintay bay yidhaahdeen. Waxay sheegeen laba qof baa dhintay bay yidhahdeen, laba qof ilaa 24kii saac oo hadda lasoo dhaafay. Waxaa gebi ahaanba la banaystay hawadii Israa'iil, waa la jabsaday, saasay misaladu ugu hoobanayaan. Waad aragteen, CBS baa waxay soo daysay misaladii ballistic missileka ah oo saa ugu hoobanaya magaalada, bartanka magaalada, meesha ay ku dhammaadeen dadku oo ay ku burbureen buildingada tirada badan. Araad at least 10 apartment buildings, buildingada dhaadheer oo apartmentooyinka laga dhiso, 10 iyagoo abaa burburay oo wada baaba'ay. Dimona building dhan baa dhulka lala simayo, flat laga dhigay. Tel Aviv approximately 40 buildings baa la dhaawacay oo burburay oo dhibaato loo geystay iyo burbur. Dad 200 oo degaana ka badan, 200 oo qoys ayaa la barakiciyey oo laga saaray eryadii oo hoteelo iyo meelaha loo raray. Highwayga Ayalon Highway waxaa ku dhacay qarax, gaarina waa ku gubtay, dhulkiina dhaawac weyn baa gaaray iyo damage. Ben Gurion Airport mar kale waxaa ku dhacay gantaal, saddex diyaaradood oo private ahaa oo meesha yaallay waa burbureen. Airportkiina waxaa gaaray damage aad iyo aad u weyn. Intaan waa intay iyagu sheegayaan, maaha intay qariyeen. Waxay sheegeen nuclear facility-ga ku taal Dimona inuu madfac ku dhacay. IAEA waa hay-adda u qaabilsan caalamka, maxaanku idhaahdaa, nuclearka, oo awalba laga qarinayey. Israa'iil weligeed ma sheegin inay nuclear leedahay. Baa soo eegtay meeshii, bal dadku inay musiibaysan yihiin oo ummadda, dadka Afrikaanka iyo masaakiinta iyo Muslimka iyo ay sharciyada ay samaysteen qabtaan baan idiin sheegaya. Nimankaanu nuclear bay haystaan, intaasoo warhead bay haystaan, Americay ka xadeen sirta iyo qalabka labadaba. Haddana lama regulate gareeyo, lagamana warhayo, lamana controlo. Waddanka hadda la burburinayana waxaa lagu burburinayaa wuxuu samaysan doonaa oo tanaa samaysatay oo dadkana laynayso 24ka saac, aggressive oo la ordaysee, ma iyada wax laga qabto? Waxay sheegeen in la damage gareeyey, laakiin hawada aan weli lagu arag wax nuclear ah oo soo baxay. Intaas waa Israa'iil inta gaartay 24kii saac ee lasoo dhaafay, inta Israa'iil gaartay weeye. Waxaa kaloo runtii wax la yaab la ah, wasiirka difaaca Ruushka oo hadda jooga, Andrey Belousov ninka la yidhaahdo, iyo ninka la yidhaahdo kii ka horreeyey ayaa labadooduba waxay isku raaceen in nimanka la yidhaahdo Iiraan madaafiicdooda iyo difaacooda uu aada khatar u yahay. Waxay yidhaahdeen madaafiic weli aan lasoo bandhigin baa jira. Waxaa kaloo la sheegay military cooperation weyn inuu ka dhexeeyo iyo in hub laysa siiyo. Ruushka dagaalka ay la galeen Ukraine qalabka ay isticmaaleen waxaa ka mid ahaa Fatax 360 oo ay Iiraan samaysay. Waxaa kaloo la sheegay ballistic missilekooda ama madfacan ballisticga la yidhaahdo ama gantaalka ballisticga la yidhaahdo In ay ku rakibeen Raashiyaanku qalab technology ah oo ka caawinaya inay targetka si rasmiya ula helaan iyo inay speedka kordhiyaan iyo inay distancega iyo meesha uu gaarayo, orodka iyo xawaarahan inay kordhiyaan, meesha foga uu ku dhacayana ay kordhiyaan, inay ugu xireen kuwo ka mid ah gantaalahooda. Weli gantaalo aan lasoo bandhigin oo hor leh inay jiraan. Intaasna waxaa ku daray Ruushka. Waxaa kuu soo haray Donald Trump oo 48 saacadood u qabtay. 48-dii saacadood wax yar baa ka dhiman, waa dhowdahay, waxay soo dhowdahay, in yar baa ka dhiman. 48-dii saac uu qabtay waxay ku eg tahay saacadda midnight caawa, saacadda midnight Ingiriiska ayay ku eg tahay. Hadda wuxuu ku hanjabay 48 saac ka hor: "Haddii aad furi weydaan Hormus, waxaan ku dhufanayaa oo aan duqaynayaa korontada." Waxay kaga jawaabtay Iiraan: "Carabta oo dhan biyahan ka jaraya iyo korontada, Hormusna completely waa xiraya." Waxay kaloo ku dartay: "Baabulmandabna waa xiraya." Hadda Hormus waa la maraa oo maraakiib baa maraa, lacag baa laga qaadaa, shuruuday fuliyaan, wadahadal iyaga dhex maray ku maraan. Ogaada, meelaha la midka ah sida Panama Canal, Suez Canal, kan Turkiga, kulli waxay sheegeen Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, in lacag lagu maro. Marka wixii hadda ka dambeeya ka iyagu free ma ahaanayo, maxaa yeeley free baanu uga dhignay caalamka, ummadoo dhan baa maraysay, axsaan baanu u samaynay, edabdaraana loo ku abaalguday. Wixii hadda ka dambeeya lacag bay ku marayaan ciddii halkaa maraysa. Hadda waxay ku hanjabaadiisii kaga jawaabeen: "Gebi ahaanba waa xiraynaa, Baabulmandabna waa xiraynaa, korontada haddaa naga goyso, nolosha nagala diriirtid, meelaha adigu aad ka shaqaysid iyo Carabtaasoo dhan baan anaguna korontada ka jaraynaa." Oo Carabtu maxay mutaysteenoo looga jarayaa? Carabtu waxay noqdeen gacan Israa'iil iyo gacan Maraykan. Maraykan baa iska leh. Markay kala baxaan haddii Iiraan waa ka gardaran tahay, laakiin intay isku daaban yihiin, mindida iyo daabkeedu waa isla socdaan, mindida iyo daabkeedu waa isla socdaan. Lama oran karo mindida weeraro iska daa daabkeeda, ama godinta weeraro daabkeeda ka bood, lama oran karo. Waa isku daaban yihiin, ha kala hareen. Hadday kala baxaan oo la kala miirmo, markaa Iiraan waa ka gardaran tahay inay Carabta beegsato. Arrintaasi waxay ku keentay culays aad u tiro badan Trump. Saacadihiina waa kusoo dhow yihiin, wax ka yar maalin baa u dhiman. Muxuu kaga jawaabay? Wuxuu yidhi: "Arrintaas haddaad samaysaan, markaan korontada idinka jaro, haddii aad idinkuna plantskaas iyo korontadii biyaha ka jartaan Carabta, arrintaas dad badan baa ku baaba'aya." Wuxuu iska dhigayaa nin dad dan kale, dad nin dan kale. Kuuba buu hadda xisaar geliyey oo korontadii iyo wax walba ka jaray. Wuxuuna iska dhigayaa bini aadam nin ka fekeraya oo Carabtaa dan kale, like inay u xisaaban yihiin. Uma xisaabsana, ujeeddo kale u leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxa ay la mid tahay idinkoo nuclear ku dhuftay arladaas, annaguna mid la midaan idinku dhufanayna." Ninkii wuxuu ku hanjabay inuu nuclear rabo inuu ku dhufto. Ciddii raadinaysay, dhihi jirtay Donald Trump dagaalkii saddexaad adduunku bilaabi doonaa, waa kaas, gacantaa ku haysaan. Waxaa kaloo aada la yaab u leh, Netanyahu xalay wuxuu ku khasbanaaday meesha lagu dhammaaday inuu tago, isaga iyo kii wasiirkii arrimaha gudaha labaduba oo dhuumanayo baankara ku jiray inay soo baxaan, maxaa yeelay meesha waa lagu baaba'ay. Inuu istaago waxaa ku xiran rabitaanka shacabkiisa inuu ilaashado iyo taageerada dadkiisa, inuu u muujiyo sympathy. Meeshaasuu ka hadlay. Markaasuu waxaa moodaa qof bini aadan oo caadiya, ninkii criminalka ahaayoo adduunka baaba'sho, carruurta iyo naagaha layn jiray, maba moodid. Wuxuu yidhi: "Israa'iil dhibaataa ku dhacday, dadkii shacabka ahaa bay Iiraan beegsanaysaa." Oo ma cid kalaa beegsan jirtay? Weligaa naagaad ka adkayd iyo carruure, haddaad rag is hesheene adkayso. Markaa rag is hesheen waa markii ugu horreysay oo rag iska kaa dhicin kara, wax wax kugu ridi karaa is hesheen ee adkayso. Soo saa maaha? Maya, caalamka waad aragteen, waxay gaari karaan Yurub oo dhan, hanaloo ku tago. America wax waa tari laada. Wuxuu raadinayaa cid kale oo uu ku rafto oo dagaalka geliyo. Caalamka oo dhan waa ka taagan yahay, mana doonayo. Waxay daliil u tahay adduunka dalka loogu necab yahay caalamka waa dalka Israa'iil la yidhaahdo. Dadka maamulka adduunka iyo madaxda adduunka loogu necab yahayna waa Netanyahu. Caalamka oo dhan wuxuu la jiraa Iiraan.
Muslin iyo gaalaba, qof kastaa wuxuu la jiraa Iiraan. Trumpna waxaa ku kacay dadkiisiibaa ku kacay. 24-kaa saac oo soo socota baynu ogaan doonaa, 24 ma dhamee, saacadaha soo socda baynu ogaan doonaa bal waxaa soo kordha. Waxaanu leenahay rabbi sallim sallim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo sheegay oo gaaladan Yuhuudda weliba wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah." Markastoo ay dab huriyaan oo ay dabcaan inay ummadda halaagaanba, Ilaahay baa dabkooda dumiya. Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu dabkaa ku celiyo iyaga, sharka ay wadaanna iyagoo dib ugu celiyo, madaafiicda ay ridayaanna. Haddii uu bilowdo nuclear in la rido, ogaada caalamku waa isdhaafsanaya, waxaana loo dhaqaaqayaa dhammaan in la baaba'o. Ninkaas waalan waa la filayay dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu qarxin doono, sidii bayna u eg tahay. Laakiin waxaan leenahay, ku khatimaynaa, Ilaahay baa waxaasoo dhan ka weyn. Allahu kabiir akbar subxaanahu wa tacaala. Yah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina alarda lilah." Horta dhulka iyo dadkaba Ilaah baa leh iyo waxay saaranba, adduunka o dhan iyo makhluuqa jiro o dhanba. Yuurisuhaa man yashaau min cibaadi, cidduu doonuuna dhaxal siiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arladana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday inay ku dambeeyaan kuwa isaga dhankiisa xiga. Waxaan rajaynaynaa khayr, wixii soo kordha waa isla soconnaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.